Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Xanta Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Legarey oo sheergarey oo aarahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada hadba dhacdooyinka, warbixinada, faallooyinka iyo xogaha aanu halkan kusoo gudbinno. Sidoo kale subscribe saar oo la wadaag saaxiibadaada dhacdooyinka halkan aan idinkugu soo gudbinno. Daawadayaasha sida tooska ugu xiranow, waxyaaba aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona Cali Guudlaawe Xuseen oo ah madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle ayaa ka degay magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Ka hor intuusan ka degin waxaa dhacday xiisad, waxaa dhacday sidoo kale markaasi duqeymo inay ku dhacaan garoonka diyaaradaha iyo agaarkiisa. Haddaba faahfaahino iyo kuwii ugu dambeeyey socdaalkiisii uu ku gaaray halkaasi iyo khasaaraha ka dhashay ayaan eegi doonaa. Waxyaabaha sidoo kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah diiwaangelinta musharaxiinta kuraas ka mid ah golaha shacabka oo ka bilaabatay magaaladaasi Jowhar, iyadoo markaasi dad shacab ahna lagu dilay magaaladaasi Beledweyne oo ay togteen ciidankii dhowaan dowladda federaalk ay gaarsiisay magaalada Beledweyne. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey arrimaha ku gadaaman daawadayaal iyo xiisadda Beledweyne oo maanta si weyn isha loogu hayo, inkastoo Guudlaawe uu caga dhigtay oo uu gaaray si weyn loogu soo dhaweeyey. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan daawadayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, legarey, shargarey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada hadba dhacdooyinkuwa ugu waaweyn ee Soomaaliya iyo caalamka ka taagan. Mar kale kulanti wacan daawadayaal. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka degay magaalada Beledweyne. Madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa markii ugu horeysay tan iyo markii loo doortay hoggaanka sare ee maamulkaasi maanta ka degay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Cali Guudlaawe iyo wafdiguu hogaaminaya ayaa kasoo kicitimay Jowhar, waxayna toos ugu soo degeen garoonka Ugaas Khaliif ee Beledweyne, halkaasi oo lagu soo dhaweeyey. Safarkan waxaa madaxweynaha Hirshabelle uu ku weelinayo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkiisa, islamarkaana qayb ka ah dadaalada xalka loogu raadinayo Beledweyne. Sidoo kale waxaa Cali Guudlaawe iyo wafdiguu horkacaya loo sii gudbiyey dhanka madaxtooyada uu maamulku ku leeyahay Beledweyne oo ay ku soo dhaweeyeen ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed, guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo saraakiil ciidan. Ammaanka Beledweyne ayaa sidoo kale aada loo adkeeyey, waxaana inta badan la xiray wadooyinka magaalada si looga hortago rabshado ka dhaca magaaladaasi oo qeybo ka mid ahi ay ku sugan yihiin ciidamo gadoodsan oo la magac baxay kacdoonka gobolka Hiiraan. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa kulamo wada tashi ah ka bilaabay amaba ka bilaabi doona Beledweyne, kuwaasi oo looga hadlayo inta badan tabashada reer Hiiraan, sida ay markaasi inoo sheegeen ilowareedyo lagu kalsoon yahay oo la xiriirtay markaasi shabakadda amaba janalka markaasi Xanta Wararka. Beledweyne ayaa ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee loo qorsheeyey inay ka dhacaan doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka Soomaaliya, taasi oo qayb ka ah safarka Cali Guudlaawe oo maanta ku tagay magaaladaasi ee xarunta gobolka Hiiraan. Odayaasha iyo waxgaradka iyo ugaasku ayuu la kulmi doonaa sida la sheegayo, si markaasi wiilasha hubka wato hubka looga dhigo, si markaasi wiilal Soomaaliyeed oo markaasi ciidamo ah oo markaasi dadku iyo dalku anfacaba markaasi looga dhigo oo aan dhiigga markaasi aanan daadan, maadaama labada dhinacba ay dab sitaan amaba qoryo ay sitaan. Waxa uu qaadanaya ayaa laleeyahay kaalin markaasi ay kol hore gafeen madaxda ugu sareysa dalka ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Si kastaba arrimahan oo idil ayaa ku soo aadaya iyada oo weli Jenaraal Xuud uu ku sugan yahay Muqdisho iyo sargaal kale oo lagu magacaabo Nuurdheere oo kasoo horjeesteen abaabulka ka socda halkaasi, waxaana markaasi iyaga oo si weyn uga biyadiiday safarka madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaa la sheegay in markaasi dagaal iyo madaafiic halkaasi la isugu adeegsaday, waxaana dagaalka iyo madaafiicda halkaasi ka dhacay ee markaasi ay noqdeen kuwo markaasi la isugu adeegsaday ama lagu tuuray garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Beledweyne, sida xoga soo baxayo ay sheegayaan. Waxaana jira khasaaro soo gaaray dadka ku nool halkaasi oo ay markaasi iyagu waxyeelo ka soo gaadhay. Waxaana sidoo kale magaalada Beledweyne ay sheegayaanba in madaafiic xoogan ay kooxda kacdoonka Hiiraan ay la dhaceen amaba ku garaaceen garoonka Ugaas Khaliif ee magaaladaasi, kaasi oo la filayo in markaasi uu waxyeelo ay soo gaareen. Inta uusan soo degin madaxweynaha Hirshabelle oo uu hawada kusoo jiray ayay markaasi madaafiicdaasi la beegsadeen.
Madaafiicda oo qaarkood ku hoobatay garoonka iyo nawaaxigiisa ayaa waxaa xigtay hoobiyaal kale oo ay ku jawaabeen ciidamada Jabuuti ee ku sugan halkaasi. Sidoo kale waxaa dagaal kooban uu ka qarxay qeybo ka mid ah magaalada, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa ka soo horjeeda safarka Cali Guudlaawe. Ma cadda khasaaraha ka dhashay dagaalkan iyo weerarka madaafiicda ee lala beegsaday garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan. Ciidamada labada dhinac ayaa haatan ku sugan gudaha magaalada, waxaana inta badan la xiray waddooyinka waaweyn, taasi oo uga sii dartay xiisadda taagan. Dhaqdhaqaaqyadan cusub ayaa waxa ay saameyn ku yeesheen guud ahaan magaalada, sida ganacsiga, isu socodka dadka iyo gaadiidka oo hakad galay. Si kastaba, booqashadaasi ayaa waxaa ka dhashay sida la leeyahay khasaaro markaasi ama warduqeyntaasi ay idhaahdee waxaa ka dhashay markaasi khasaaro dhaawac ahba, inkastoo dhimasho dadku qaar ay sheegayaan. Bandow inkastoo ay maanta ay tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, albaab kastana ay markaasi taagan yihiin askar ka tirsan ciidamada dowladda oo afka soo duubtay, ayaa haddana waxaa markaasi goor dhoweed gudaha magaalada Beledweyne ay ku dileen askarta dowladda wiil yar oo ka mid ahaa kooxaha kacdoonka ka wada magaaladaasi. Wiilka ay dilka u geysteen askarta ka tirsan ciidamada dowladda ayaa ku sugnaa gudaha magaalada Beledweyne oo tan iyo xalay ay xirneed isku socodka dadweynaha iyo gaadiidka, sida ay noo sheegeen goobjoogayaal aanu la xiriirnay oo halkaasi ku dhaqan amaba ku sugan. Dhanka kale, waxaa goordhow duqeyn lagu garaacay garoonkaasi Ugaas Khaliifa ee magaaladaas Beledweyne, iyadoo halkaasina duqeyn ka dhacay. Waxaa kale oo markaasi socda qabanqaabada soo dhoweynta markaasi madaxweynaha, inkastoo loo gelbiyey markaasi madaxtooyada maamulkaasi uu ku shaqeeyo, halkaasi oo soo dhoweyn diiran loogu sameynayo. Qofkaasi shacabka ah ayaa markaasi lagu dilay magaalada Beledweyne, iyadoo markaasina laba qof oo kale ay ku dhaawacmeen duqeynta iyo rasaasta ka dhacday magaalada Beledweyne maanta, sida markaasi warbaahintu qaar iyana ay sheegayso. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, Cali Guudlaawe Xuseen ayaa markaan qaadan doona door waayeelnimo ah, sida iyana warbixino iyo xogo soo baxay ay sheegayaan. Diiwaangelinta musharaxiinta kuraas ka mid ah golaha shacabka ayaa ka bilaabatay magaalada Jowhar. Guddida hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ka bilaabay diiwaangelinta musharaxiinta ku tartami doona laba ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee kale ah Hob 115 iyo Hob 070. Guddida ayaa shahaadada musharaxnimada markaasi guddoonsiiyey Cali Maxamed Cumar Cali Balcad oo afartii sane lasoo dhaafay ku fadhiyey kursiga Hob 115, mar kalena u tartami doona kursigaasi. Sidoo kale guddida ayaa hadda waxaa diiwaangelinta musharaxiinta kursiga Hob 070, kaasi oo dhowrkii sane lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Aadan Cali Xasan. Maanta ayaa la filayaa in guddiga uu soo gabagabeeyaan diiwaangelinta musharaxiinta labada kursi, islamarkaana maalinta berito oo Isniin ah magaalada Jowhar lagu qabto doorashada labada kursi, sida xogo soo baxay ay sheegayaan. Magaalada Jowhar doorashooyin ayaa ka dhacay dhowaan, waxaana sidoo kale iminka socota diiwaangelinta doorashooyin dhowr ah. Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka gargaarka maareynta musiibooyinka, ayaa ka mid ahaa wasiiradii amaba xildhibaanadii dhowaan kusoo baxay magaaladaasi Jowhar, halkaasoo ay si weyn ugu fantasiyasay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Shariif Sheekh Axmed xubnuhu wato ayaa markaasi la sheegayaa in isna markaasi halkaasi ay kusoo bixi doonaan, maadaama uu markaasi qaatay mas-uuliyadda kuraasta beeshiisa inuu markaasi u gacmeeyo amaba markaasi loo xiro amaba la siiyo kursi ay laba beel oo walaalaha isku haysteen, sida xogo soo baxayo ay sheegayaan, inkastoo aan run ahaanshiyahooda aan xaqiijin karaynin. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, dhacdooyinkaasi ayaa taagan daawade oo markaasi cusub. Beledweyne ayaa sidoo kale la qorsheynayaa in Hirshabelle ay doorasho ka qabato, wuxuuna uu markaasi Cali Guudlaawe uu noqonayaa madaxweyne goboleedkii labaad ee markaasi qaada tallaabo uu xal kaga gaarayo xiisadda ka taagan deegaan doorashadiisa labaad, isagoo markaasi magaalada Beledweyne iminka ka xalinaya xiisadaha hortaagan doorashada in halkaasi ay ka dhacdo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ah xubinka ugu weyn ee doorashadiisu markaasi la saadaalinayo amaba indhaha lagu wada hayo ee Beledweyne ka dhici doonta. Waxaana sidoo kale isha si weyn lagu hayaa sida uu kusoo qaadan karo kursigaasi. Ma tartan ayuu geli doonaa mise isaga ayaa markaasi kursigaasi uu xiran yahay? Halkan waa Xanta Nabaadino.